Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Rogaal Media. Waxaynu idiin soo gudbin doonaa haddii Eebbaha awooddiisa la ogolaado dhacdooyinka dhacay maanta oo kale, dadka caanka ah ee maanta oo kale dhashay iyo dadka caanka ah ee maanta oo kale dhintay. Mar kale kusoo dhawaada saaxiibayaal. Maanta oo kale sanadii 1974-kii safiirkii Faransiiska ayaa lagu afduubtay magaalada Heeg. Saddex xubnood oo ka tirsan ciidanka cirka ee Jabaan ee loo yaqaan Japan Red Army, oo ah kooxo xagjir ah oo milatari ah lagana sameeyey Lubnaan, ayaa weerartay safaaradda Faransiiska ee Heeg. Waxa ayna qabsadeen 10 laheystayaal ah oo ka mid ahaa safiirkii Faransiiska. Waxa ayna dalbadeen in la sii daayo xubin ka mid ah JRA lana siiyo lacag iyo diyaarad. Maanta oo kale sanadii 1933-kii haweeney ayaa loo doortay markii ugu horreeyay baarlamaanka New Zealand. Elizabeth McCombs ayaa ku guuleysatay doorashadii baarlamaanka ee Layton ee uu ninkeedu qabtay kahor inta uusan dhiman bishii Agosto sanadii 1933-kii. New Zealand ayaa haweenka siisay in ku filan 1893-kii. Maanta oo kale sanadii 1899-kii markii ugu horreysay ee la diiwaangeliyey dhimasho uu sababay gaari oo ka dhacday Maraykanka. Henry Bayless waxaa ku dhacay gaari taxi ah intii uu goynayay waddada magaalada New York. Kadib dhaawac halis ah oo soo gaaray darteed ayaa uuna u dhintay maalinkii xigtay. Maanta oo kale sanadii 1750-kii waxaa dhacay dagaalkii Quebec. Waxaa diriiray Ingiriiska iyo Faransiiska. Dhacdo muhiim ah, dagaalkii toddobadii sano oo ay ku lug lahaayeen quwadihii waaweynaa ee reer Yurub ee wakhtigaasi. Dagaalka waxa uu ka dhacay beerta Ibrahim Martin. Sidaa darteed dagaalka waxaa sidoo kale loogu yeeraa dagaalkii beeraha Ibrahim. Ciidamada Ingiriiska oo hoos yimaada Jenaraal James Wolfe waxa ay kaga adkaadeen Faransiiska dagaal aad u gaaban oo 15 daqiiqo oo keliya socday oo ay kula wareegeen Quebec. Dagaalka waxa uu sababay Faransiisku inay ka tanaasulaan gacan ku hayntii aagga maanta loo yaqaan Canada iyo inta badan waqooyiga America oo hoos yimaadayay xukunkii Ingiriiska. Qodobka labaad, dadka caanka ah ee maanta oo kale dhashay. Maanta oo kale sanadii 1989-kii waxaa dhashay laacibka caanka ah ee kooxda Bayern Munich iyo xulka Germany, Thomas Muller. Maanta oo kale sanadii 1981-kii Angliano ayaa dhashay oo ah halgamaa Kanadiyaan ah. Maanta oo kale sanadii 1996-kii waxaa dhashay Wayne Shin oo ah Australian cricketka ciyaara. Maanta oo kale sanadii 1916-kii Roald Dahl ayaa dhashay oo ahaa duuliye Ingiriis iyo qoraa intaba ahaa. Maanta oo kale sanadii 1819-kii Clara Schumann Baptist ayaa dhashay oo ahaa curiye Germany ahaa. Qodobka labaad, dadka caanka ah ee maanta oo kale dhintay. Maanta oo kale sanadii 1996-dii Tupac Shakur ayaa dhintay oo ahaa heese Amerikaan ah iyo soo saare intaba. Maanta oo kale sanadii 1977-kii Leonid Slutsky ayaa dhintay oo ahaa haga Polish iyo Ingiriis ahaa. Maanta oo kale sanadii 1971-kii waxaa dhintay Lin Biao oo ahaa sarkaal military Shiinees ah, siyaasi ku-xigeenkii shacabka Shiinaha. Maanta oo kale sanadii 1806-dii Charles James Fox ayaa dhintay oo ahaa siyaasi Ingiriis ahaa. Maanta oo kale sanadii 1598-dii Philipkii labaad ee reer Spain ayaa geeriyooday. Waxaa halkaa inoo eg barnaamijkeenii maanta oo kale maxaa dhacay. Saaxiib yaal, waxaa inaga xasuusaa in maalin kasta oo Jimco ah aad kala socon doontaan Rogaal Media dhacdooyinka maalinka oo kala dhaco. Tan intii aynu ku kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo ammaane Allah.